In aan lagala kulmaynin buu sheegay, wax aan ka ahayn buu yidhi lagalama kulmaya jab iyo halaag iyo naasabeel iyo fii halakan. Marka jabkii iyo halaagii iyo naasabeelkii iyo fii halakantii Bariga Dhexe ayay hadda ka socotaa. Carabtii cigaalada qabtay ee hilibka solon cunaysay ee kifaaxaysay ee akhi akhi ku haysay, xabiibii ku haysay, xaaladoodu meel halis ayay maraysaa. Haddaad maqli jirtay "Xabiibii welcome Dubay", maanta xaalku waxa weeye "Xabiibii ka carar Dubay". Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ikhyaaray, soo dhowaada. Ikhyaaray, dagaalka u dhexeeyey dalka Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil meel halisa ayuu marayaa. Faraha ayaa lagaga gubtay nimankii Israa'iil iyo Maraykanka. Hadda ayaad mooddaa inay jabkii ugu xumaa la kulmayaan. Dhanka kale, waddamada Khaliijka xarumahooda shidaalka ayaa la beegsaday, oo dowladda Iiraan waxay beegsatay xarunta shidaalka ee Ras Tanura ee shidaalka lagu sifeeyo ee dalka Sacuudi Carabiya, iyo sidoo kale Aramco, xarunta kale Aramco ee shidaalka lagu sifeeyo, iyaduna way gubanaysaa. Waxaad mooddaa dagaalku meeshii ugu adkayd in uu maraya ayaad mooddaa. Dhanka kale, dowladda Iiraan xagga hawada horumar ayay ka samaynaysaa, oo laba diyaaradood oo dalka Maraykanka uu leeyahay ayay dhulka soo dhigtay, kuwaas oo ku duulayay hawada dalka Kuwait xilli ay kasoo noqdeen duqaymo ay ka geysteen dalka Iiraan. Bayloodka idiin muuqda waa bayloodkii waday diyaaradaha mid ka mida waday, wuxuuna kusoo dhacay xaafad waddanka Kuwait ka mid ayuu kusoo dhacay. Muwaadinka Kuwaitka ayaa duban la hortaagan. Dhanka kale, dagaalkii badda ee dowladda Maraykanka iyo Israa'iil iyo ciidamada Iiraan u dhexeeyey meel halisa ayuu maraya. Sargaal ka tirsan saraakiisha Maraykanka ee ciidamada badda wuxuu sheegay in ciidamada Iiraaniyiintu ay la beegsadeen ama gantaallo ay la dhaceen ciidamada badda ee dowladda Maraykanka, gaar ahaan markabka weyn ee USS Abraham Lincoln. Xaaladu baraka male ayay maraysaa. Dhanka kale, Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka wadahadalla ayay ku baaqayaan, maadaama Khaliijka Carabta iyo Israa'il qaaxooti ay noqdeen, dadkii meelay galaan ay laayihiin. Iiraaniyiintu iyagu xaalkoodu waa nin qoyan biyo iskama dhowro, oo waa lagu soo duulay. Dagaalka iyo inay shahiidaan iyo inay dhintaan diyaar ayay u yihiin. Laakiin nimankan Carabta ee nolosha laga qasay iyo nimankan Israa'il ee nolosha laga qasay weeye waxa wada hadal raba ee raba xabadda in la joojiyo. Laakiin muxuu ahaa, laakiin hogaamiyaha golaha amniga ee dowladda Iiraan, Cali Larijani, wuxuu yidhi nabaddii geed bay ku laalantay buu yidhi. Nabaddii geed bay ku laalantay, nabad diyaar uma nihin, nabad diyaar uma nihin, dagaal baa ayaan diyaar u nahay ayuu taagan yahay. Marka xaaladdu caadi maaha. Marka wadahadalla ayay ku baaqayaan, oo madaxweynaha Maraykanka wuxuu leeyahay miiska wadahadalka kusoo noqda. Nimankii waxay dhuusa moodayeen ayaa saxara ku noqday. Waxay islahaayeen Ayatullaahi Cali Khumeyni haddii aad dishaan, hoggaanka cusub ee imaan doona wuu baqi doonaa, wadahadal buu oggolaan doonaa. Adeer, waxaa la yidhi ilaa aan u aarno hogaamiyaheenni ruuxiga ahaa lagama yaabo dagaalku inuu joogsado, lagama yaabo. Dhanka kale, waddamada Carabta qax baa ka taagan. Magaalooyinka ilaa xalay, ilaa saaka, ilaa maanta aan laga seexanay waxaa ka mid ah Abu Dhabi, Dubay, Dooxa, sidoo kale Baxrayn, caasimadda dalka Urdun. Khaliijka oo dhan, Sacuudi Carabiya lagama seexanin. Sacuudi Carabiya weliba iyadu waxay wajahaysaa weeraradii ugu xumaa bay wajahaysaa. Xarumaheeda u ah halbowlaha shidaalka ama dhaqaalaha u ah halbowlaha dalka Sacuudi Carabiya, sida shirkadda Ras Tanura iyo sidoo kale Aramco, labadaas shirkadood oo labada shirkadood ee ugu waaweyn ee shidaalka Sacuudi Carabiya sifeeya ayaa la beegsaday oo ilaa hadda gubanaya. Xaaladu baraka male ayay maraysaa. Muuqaalka noolay gareeya, page-ka follow gareeya, channelkana subscribe saara, qaybta commentigana aragtidiina ku dhiibta. Ikhyaarayay idinla tahay dagaalkan u dhexeeya Iiraan oo dhinaca iyo Maraykanka iyo Israel oo dhinaca, yaa ku adkaan doona ayay idinla tahay? Dhanka kale, waxaa bilowday ama dagaal bilaabay gamcihii dowladda Iiraan. Xisbullah iyo Xuutiyiinta dagaal bay bilaabeen, gaar ahaan Xisbullah iyo Israel dagaale khadhkhadhaadh ayaa dhex maraya. Guud ahaan isku socodka iyo nolosha iyo dhaqaalaha Bariga Dhexe, Israel iyo waddamada Khaliijka waa uu istaagay. Dadkii godod bay galeen. Xaaladii baraka male ayay maraysaa, xaaladii baraka male ayay maraysaa. Carabtii cigaalada qabtay ee hilibka solon cunaysay ee kifaaxaysay ee akhi akhi ku haysay, xabiibii ku haysay, xaaladoodu meel halis ayay maraysaa. Haddaad maqli jirtay "Xabiibii welcome Dubay", maanta xaalku waxa weeye "Xabiibii ka carar Dubay, xabiibii ka qax Dubay". Xaalku halkaasuu maraya, xaalku Halka ayuu marayaa. Ma Farisiin baa laysugu dhowaadaa? Ma Iiraaniyiin baa laysugu dhowaadaa? Khiyaaray, waan qiiraysnahay, mar waan faraxsanahay, mar waan murugaysnahay. Wax aan qodobeeyo ma hayo. Dagaalku wax la qodobayn kara maaha. Xaalku badduu ka socdaa, berriguu ka socdaa, hawaduu ka socdaa. Khasaaraha gaadhaya nimankan isbahaystay ama huwanta ee Israa'iil iyo Maraykanka laa cadad walaa xisaab, wax la xisaabi kara male. Dhanka kale, Iiraaniyiinta iyagana weeraro adadag ayaa ku socda oo magaalooyinkoodii oo dhan baa la duqaynayaa, laakiin waxaasi bareeg uma qabanayaan. Shacabkii Iiraaniyiinta geeridii Ayatullahi Cali Khumeyni kadib way midoobeen oo mooraalkoodiibaa kor u kacay, waxayna isberber taageen dowladooda ayay isberber taageen. Halkii la islahaa haddii la dilo hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan, shacabka Iiraan way niyad jabayaan, waddanka khalkhal buu gelayaa, hoggaanka xiga ee iman doona wuu isdhiibayaa. Haddii la islahaa, dadkii way karaar qaateenba. Waxaabaad moodaaba, Allah u naxariistee, Ayatullah Cali Khumeyni geeridiisa inuu khayr ugu jiray ayaad moodaa, sababtoo ah ciidamada dowladda Iiraan carcar cusub iyo dardar cusub iyo energy cusub iyo shidaal cusub in lagu shubay ayaad moodaa. Moodaa meehe, waa lagu shubayba, sababtoo ah gantaalada ay isticmaalayaan, Shahiib, Fatix 2, Sijiil, hypersonic, ballistic missiles, gantaalada ay isticmaalayaan gantaalle caadiya maaha. Dhanka kale, khiyaarey, waxaan idinka halmaamay hanaanka difaaca ee dowladda Maraykanka iyo Israa'iil, kuwa Khaliijka yaalla iyo kuwa Israa'iil yaallaba. Dowladda Iiraan waxay ku khasaarisay kumanaan gantaalada rakiiska ah iyo diyaarada drones ah oo rakhiisa ayay ku khasaarisay. Marka hanaankii difaaca ee waddamadaasoo dhan, Israa'iil iyo saldhigyada ciidamada Maraykanka uu Khaliijka ku leeyahay yaalay, ayaa kululaaday hanaankii. Ilaan hadduu muddo dheer shidnaado oo uu 24 sac gantaallo kaga hortaga hawada oo uu gantaallo qarxiyo, waxani waa dadsamee, waa bir, ma aha bani aadam nool ma ah. Marka way kululaadeen, cillad baa ku timid. Kadibna ciidamada kacaanka ee Jamhuuriyadda Iiraan waxay bilaabeen gantaalada guuxooda ka dheereeya ee sida hilaaca ama biriqda oo kale xawaarahooda u socdo in ay la dhacaan ayay bilaabeen. Magaalooyinka Khaliijka oo dhan baa gubanaya, magaalooyinka waaweyn ee Israel ayaa gubanaya, Tel Aviv, galbeedka Qudus, Asqalaani, Xiifa, meel kasta holac baa ka baxaya, holac ayaa ka baxaya. Laa cadad walaa xisaab, yacni khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca lama xisaabi karo. Meel kastaba dadkiibaa daadsan, dadkiibaa qaxaya, godad bay ku jiraan. Marka Maraykanka iyo Israa'iil waxay bilaabeen: war nimankan yaa nagala hadla, wadahadal baan diyaar u nahay, miiska wadahadalka kusoo laabta. Cali Laarijaani iyo Cabaas Araaji waxay dhaheen: lagama yaabo wadahadal aan ku soo laabanno, waa calaacashaas oo timo ka soo baxeen ayay yidhaahdeen. Alla iyo cizag. Marka xaaladdu, khiyaaray, meel halisa ayay maraysaa. Maraykanka iyo waddamada Carabta waxay isku dayeen labada diyaaradood ee dagaalka ee ciidamada cirka ee Iiraan ay soo rideen in ay beeniyaan ay isku dayeen oo ay ku sheegaan soo dhicitaanka diyaaradahaasi cilad farsamo inay tahay inay ku sheegaan ayay damceen. Awalba maxay u soo dhici waayeen shalay, habeen hore iyo xalay? Maxay u soo dhici waayeen cilad farsamo hadday tahay? Waxay diidan yihiin awoodda dowladda Iiraan. Waxay doonayaan inay qariyaan oo ay liidaan awoodda dowladda Iiraan. Diyaaradahaasi waxaa soo riday ciidamada cirka ee kacaanka dowladda Iiraan ayaa soo riday. Dagaalkii baddana waa laba kacleeyey. Iiraan gacanka Hormus ee shidaalka adduunka o dhan uu maro way xidhatay. Sargaal ka tirsan ciidamada badda ee dowladda Maraykanka wuxuu sheegay hirar gantaalla ah in ay ku soo weerartay dowladda Iiraan markabka weyn ee USS Abraham Lincoln. Arrintaasina waxay muujinaysaa in ay halis ku jiraan ciidamada badda ee Maraykanka, waayo baddan ay joogaan bad ay yaqaanaan ma aha, waa baddii Carabiya, waa bad u dhow dowladda Iiraan. Marka waxaa layidhi dal intaadan aqoonin ayuu kaa cadgoostaa. Marka ay maqleen gantaalada dhacaya, ayna soo xusuusteen hadalkii Ayatullahi Cali Khumeyni ee ahaa markabka weyn ee USS Abraham Lincoln ama Gerald R. Ford, labadaa markabba waan quusinayaa, waxaa laga yaabaa inay khalkhaleen ayaa laga yaabaa oo is yidhaahdeen haddii markabka badda uu idinkula quuso, noloshiina adduunka waa idin dhammaatay. Hadda ka hor waa tay qasabadaha qaada saxarada iyo kaadida ay ka hadlayeen oo ka kharaabiyeen markabka weyn ee USS Gerald R. Ford. Shaqaalaha saaran waa ti ay cilad Si ulakaca ugu keeneen. Marka xaaladdu Bariga Dhexe ayay maraysaa. Haddaad maqli jirtay, xaaladdu Bariga Dhexe ayay maraysaa. Xaaladdu Bariga Dhexe oo dhab ah maanta ayay maraysaa. Waddamadii Carabta, gaar ahaan waddamadii Khaliijka, nimankii cumaamadaha qabay ee shulugyada qabay waxay isku dayeen in ay bilaabaan shir, inay galaan, ka wada tashtaan: war waxa nagu socda maxaan ka yeelaa? Hilibkiisolaa waan cuni la'anahay, nimanka Farisiinta sideen ugu jawaabnaa? Ilaa hadda shirki ay yeesheen wax go'aana oo la taaban karo oo ka soo baxay oo isku difaacayaan ma jiro, waayo meesha Israel iyo Maraykan ay waxba ka qaban la'yihiin, Imaaraad iyo Qatar, meesha timir lama cunayo, hilib solon lama cunayo, gantaallaha hypersonic-ga iyo gantaallo ballistic missiles ayaa la isku isticmaalayaa, baaruud baa la iswaraabinayaa. Meesha yacni laiskuma sujuudayo, cigaalana laguma xidhanayo. Marka ilaa hadda shirkii waddamada Khaliijka ay galeen oo ay uga tashanayeen xaaladan degdega ah ee kusoo korodhay iyo godadkan ay shacabkoodii galeen iyo qaxan la baday iyo hantidooda gubanaysa, magaalooyinkooda gubanaya, waxay uga jawaabaan way garan la'yihiin, waayo Maraykan iyo Israel meeshay wax ka qaban waayeen, nin hilib solon ka soo dhergay oo basal ka soo dhergay oo daacsanaya waxba kama qaban karo. Xaaladdu meel halisa ayay maraysaa. Xaaladdu meel halisa ayay maraysaa. Sargaal hore oo la yidhahdo Eric, waa ninkii iska lahaa Water Black miyuu ahaa, kambanigii security-ga ahaa, wuxuu madaxweynaha Maraykanka uga digay Iiraan xataa haddii dagaal luga lagu galo oo boqolaal kun oo ciidana la geliyo in aan lagala kulmaynin buu sheegay. Wax aan ka ahayn buu yidhi lagalama kulmaya jab iyo halaag iyo naasabeel iyo fii halakan. Marka jabkii iyo halaagii iyo naasabeelkii iyo fii halakantii Bariga Dhexe ayay hadda ka socotaa ee looga digay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Wixii kasoo kordha xaaladda cakiran, qiiqa, uurada, dilka, xasuuqa iyo halaagga ka socda Bariga Dhexe iyo Iiraan, halkan ayaanu kusoo gudbin doonaa. Waa saaxiibkiin Kabta Serious oo idin isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.